29-kii bisha waxay ahayd masiibo weyn oo dad aada u fara badan oo aan waxba galabsanina ay ku dhinteen, dad aada u fara badan oo aan waxba galabsanin ay u jiifaan. Dadka innagu walaalahood baynu nahay, waa dadkeennii, waxayna u badnaayeen dad arday, hooyooyin, caruur, dad ku ganacsanayahay goobaha u dhow laamiga dhinaciisa, dad iska soconayo guryahooda u roocay lugeynayay, dad saaraa gaadiidka kala duwan, bajaajyada iyo baabuurta ayay u badnaayeen. Ilaahay naxariista jannaha siiyo kuwii dhintay, kuwa noolla Ilaahay ha u boogadhayo dhaawaca. Intaa waxaan raacinaynaa wasaarad ahaan sida ka soo baxday shirka golaha wasiirada ee xalay ka dhacay xarunta golaha wasiirada, ra-iisul wasaaruhu guddoominayay Xamse Cabdi Barre. Waxaa la isku faray go'aamo fara badan, waxaana ka mid ah in wasaaradaha iyo hay-adaha dowladdu ay gurmadaan. Wasiirkeenna ayna soo gaadhsiiyey saaka shirkan in la qabto oo gurmadka wixii aan ka qaban karayno aan ka qabanno. Marka inagu maadaama aynu shaqaalo nahay, mushaharna waa qaadanaa, Ilaahayna waa inaga badbaadiyey inteena halka joogta inaynu masiibadaas inagu dhacdo. Marka walaalaheenna ay ku dhacday, sidee baynu ugu gurmanaynaa? Siyaabaha soo socda ayaynu gurmadka u fidinaynaa. Ta koobaad waxa weeye, waa isqoraynaa maanta dadka dhiigga shubaya. Hal mar baan wasaarad ahaan tegaynaa goob loogu talagalay oo aan dhiig ku shubi karno. Marka waxay iska diiwaangelinayaan waaxda shaqada iyo tababarada, waaxda shaqaalaha iyo tababarada. Wixii dhiig shubaya magacooday qorayaan, dabeedna waqtiga lala ballamay inagoo wasaarad ahaana oo weliba anigu aan hor kacayo aynu soo shubaynaa dhiiggaas, waana si dhaqsa leh. Haddaanu maanta noqon, waa inuu berri noqdaa. Marka qofkii u diyaara inuu dhiig ku deeqo oo uu dhiig sadaqadaysto, wuxuu iska diiwaangelinayaa waaxda shaqaalaha iyo tababarada maanta. Kaas waa mid. Ka labaad, waxaynu ku deeqaynaa waxaynu qaadanno ama waxaynu haysanno ee lacaga, qof kasta wixii ka go'a. Laba akoon oo midna yahay Hormuud, midna yahay eDahab ayaa la soo gelin doonaa bogga shaqaalaha lambaradaas. Qof kastaaba halkaas wuxuu awoodo, ama $1 ha ahaato ama wax ka weyn ha ahaatee, ku shubayaa. Markii ay isku soo wada ururaanna waxaynu geynaynaa inagoo wasaaradahana goobaha loogu talagalay ee dhaawacu yaallaan, inagoo marinaynaa hay-adda masiibooyinka qaranka ka hortageeda. Sidoo kale ma aha un lacagun wixii lagu deeqaa, waxaa lagu deeqi karaa oo kale dhar ka ragga iyo ka dumarka intaba, waxaa lagu deeqi karaa raashin. Waxyaabaha waxaa lagu ururin doonaa maamo xukun oo marka ay isku ururaan cid Ilaahay wax ka soo qaado waxaynu gaadhsiin doonaa meelihii loogu talagalay. Intaas waa gurmadka. Waxaanaan jecel lahay inaynu dedejinno oo qof kastaaba wixii uu awoodo, kuwa inaga maqana la gaadhsiiyo, kuwa joogaana dee waabay maqlayaan. Intaa waxa raaca, wasaaradeenna waxay kaalinta hore kaga jirtaa la dagaalanka iyo kasifaynta dalka nimanka argagixisada khawaarijta ah, kuwaasoo dhibaatooyin fara badan oo horena geystay, tii u dambaysana ay la socotaan. Wasaaraddeenu hadday ahaato dhinaca wacyigelinta, hadday ahaato baahinta dadka Soomaalida gudaha ku nool iyo caalamkaba, waxay u gudbinaysaa guulaha laga gaadhay goobahaas, waanay sii wadi doontaa. Waxaana ogaanaysaan sidii madaxweynaheenu ku dhawaaqay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, dagaalka argagixisada aynu kula jiraa ilaa inta uu dhammaanayo waynu wadaynaa, mana inaga leexin doonaan waxay sameeyeen ama qaraxay sameeyeen. Ilaa intaynu soo afjarayno inaga leexin mayso. Marka waxaynu isku garab wadaynaa gurmadka dadkii waxgaadheen iyo la dagaalanka argixisada waynu ku wadaynaa. Nin kula dagaalama qori iyo nin kula dagaalama qalin iyo nin kula dagaalama muxuu wacyigelin iyo nin kula dagaalama fikir, nin kasta xitaa ninkii dhagax ku tuuri kara waa loo baahan yahay. Marka arrinkeenu wuxuu ku saabsanaa arrinkaas maanta gurmadka ah. Aan soo dadaalno, aan dadka walaalaheenna u gurmanno, aan dhaqsanno. Qofkii dhiig ku deeqaya goobtii aan u sheegnay ha tago.